Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha, soo dhawaada. Muuqaalkan waa talooyin ku socda dadka doonayo in ay cumrada soo gutaan. Saa la socotaan, xilligan oo kale waa xilliga ugu badan ee dadku ay cumrada aadaan, winter break marka la galo. Iskuullada waddanka Maraykanka kale waxaa la xiraa December 18, 20, meelahaas ayaa la xiraa. Hadda waa ay xiran yihiin iskuullada badankooda. Waxaa dhacda marka qoysas badan in ay qorsheeyaan in ayaga iyo caruurtoodaba ay aadaan Maka iyo Madiina si ay cumrada soo gutaan. Marka muuqaalkan waxaan rabaa inaan talooyin dhowr ku siiyo, gaar ahaan dadka laga yaabo inay tahay markii ugu horreysay cumrada ay tagayaan, dadka caruurta badan wataa, dadka doonayo in ay ka agdhowaadaan xaramka. Dadkaasaan rabaa inaan talooyin ku siiyo. Haddii aad in badan cumro soo gudatay oo aad expert tahay, muuqaalkan laga yaabo in aanu ku anfacaynin. Talooyinkan inta badan waxay isugu jiraan kuwa aniga igu dhacay oo aan la kulmay, oo dee markii ugu horreysay cumrada aan bilaabay inaan tago aan la kulmay, iyo kuwa aan doonayo tala ahaan inaan u dhiibo. Marka ugu horreysa aad cumrada tagayso, waxyaabaha ugu daran ee mistake ah oo dadka ay sameeyaan waxa waaye iyagoo aan haysanin ama aan ogeyn meeshii ay degi lahaayeen in ay tigidka goostaan oo cumrada tagaan. Inta badan waxaa dhacda dad ayaa tigidka goosta, kabacdi ayay waxay yidhahdeen markaan xagga tagna kadib ayaan hotel raadsanaynaa. Laga yaabo inay carruur wataan, laga yaabo in ay tahay markii ugu horreysay cumrada ay Maka ama Madiina ay tagayaan. Marka runtii arrinkaas waa arrin laga fiican yahay. Waxaa wanaagsan inaad horey u og tahay meesha aad degi lahayd. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii ay kuu suuroweyso oo kuu suurtogalayso inaad ka bilowdo magaalada barakeysan ee Madiina al Munawara. Sababtana waa idiin sheegaya. Sababta ugu horeysa waxaa waaye, markaad Madiine ka degtid uma baahnid in aad markiiba horey ka ixraamatid amaba aad ka cumraysatid, uma baahnid. Magaaladaad gelaysaa, waa iska qabaysanaysaa, waad tukanaysaa salaadahaadii, magaalada ayaa soo dalxiisaysaa. Waxaa tahay qof magaalo soo booqda ayaa tahay. Haddii aad mataqaanaa ku dadaashana, waxaad soo booqanaysaa roodada. Sidoo kale Nabiga sala Allahu alay wasalam ayaa salaan ugu tagaysaa iyo duca, insha Allah. Adiga oo nastay 2 maalin, 3 maalin, waxaad awoodaba ayaad baxaysaa oo tegaysaa miiqaadka Musdalifa. Halkaas ayaad ka ixraamanaysaa, kadib ayaad maka tegaysaa adiga oo nasin oo nasan oo aan daalanayn ayaad cumraysaa. Marka sababta ugu horeysa waxa weeye aan idin leeyahay Madiine ka dega waa taas. Haddii laakiin Jidda aad ka degtid, waxay noqonaysaa inaad hawada ka ixraamatid oo dharkaadii aad meesha transit ku sitaa kasii gashatid oo hawada ka ixraamatid. Markaad hotelkaada degtid aadan saaxanin maba horey aad ka cumraysatid ayay noqonaysaa. Marka xoogaa hagtigaas yarka ah ayay dadka inta badan diidayaan. Marka waxaa wanaagsan inaad Madiine ka degto. Talada saddexaad oo aan rabo inaan idin siiyo waxaa waaye, laga yaabo in taxi uu ku yidhaahdo waxaan kugu geenayaa meel 100 riyaal, oo aad is tiraahdo 100-ka riyaal marka laga dhigo lacagta doolarka meeqay noqonaysaa, ay kula yaraato. Laakiin sida saxda waxa waaye in aad la socotid qiimaha lagu raaco taksiyada, qiimaha cuntada lagu gato, qiimaha wax lagu gato. Sababtoo ah qofku wuxuu isleeyahay dhaqaalaad haystaa, waxaad ka imaada Maraykanka, waxaad ka imaada Australia, waxaad ka imaada Ingiriiska, waxaas waxba kulama ah marka ugu horeysa. Laakiin markaad muddo joogto oo aad aragto dhaqaalihii oo kaasii baaba'ayo, waad dareemaysaa yacni in aad xisaabtantid ayaad dareemaysaa. Marka dadka inta badan waxaan anigu arkaa anigoo jooga igu yimaada ama mararka qaarkood aan isla soconno oo aan waxba gorgorinayn, ku dhahayo dhib ma lahan, meeshaan dhaqaala lama fiiriyo, wax saas oo kale ah. Marka way fiican tahay inaad budgetkaada la socotid oo aad og tahay waxa qiimaha aad ku gadanayso. Inta badan dee wadamadaas Carabta waxaa aad iyo aad ooga shaqeeya gorgortanka waxa la yidhaahdo. Marka haddii qiimo lagu sheego, qiimahaas qiime aad uga hooseeya inaad sheegto, hadduu taxi yahay, haddii aad boorsaa gadanaysa ay tahay, haddii aad qamiis aad gadanaysa ay tahay, wax dhibaata ah ma laha. Waxaad dhihi kartaa hadduu 100 ku yidhaahdo 20 ayaan bixinaa, waa dhihi kartaa, wax dhibaata ah ma laha. Hadduu kaa ogolaadana alxamdulilah, hadduu kaa diidana dhibaata ma laha, waad lasii gorgortami kartaa. Arrinta kale oo aan rabo in aan idinla wadaago waxa waaye, aniga waxyaaba igu dhacay ayaa jira markaan meesha joogay oo runtii aan isleeyahay dad kale ayaana ku dhicin. Midda ugu horreysa waxa waaye, dadka Soomaalida ah ee walaalaheen ahee meesha ka shaqaysta waxay isugu jiraan dad kheyr badan oo runtii mararka qaarkood kaaba diidaya dhaqaalihii iyo lacagtii wixii ay kugu shaqeeyeen, oo ay u badantay inaad ku qasbtid, oo qaarkood yacni laga yaabo inay kugu soo tuuraan, iyo kuwa runtii laga yaabo in ay mataqaanaa kula dagaalamaan. Waxyaabahan igu dhacay idiin sheegaya. Aniga inta badan waayadii hore igu horreysay asxaab badan kuma lahayn meesha, inkastoo hadda asxaab badan aan ku leeyahay runtii aad aad ii qadarisa, oo mararka qaarkood laga yaabo dad walaalaha maadaama aan nahay aanan xisaabinba waxaan hadiyad u siinayo, iyagana laga yaabo inayna dan kale inaan wax siiya in kale, oo dad mataqaana asxaab aan noqonay. Laakiin waxaa hadda kor igu dhacday, waxaan qaatay taxi ayaan qaatay. Ninka Taxi aan ka qaatay wuxuu ahaa nin Carab ah, weliba Sacuudiyaan ayuu ahaa. Markii taxigiisii aan wax walba ku heshiinay ayaa boorsooyinkayga waxay geli waayeen qaybta dambe ayay boorsooyinkayga geli waayeen. Aniga isagoo oo murmayna oo dhahayo boorsada ma gelayso, boorsooyin gadaal iima gelayaan, isagana uu leeyahay waa ku camcaminaya waa gelayaan, ayaa gadaashiis waxaa soo istaagay wiil Soomaali ah oo gaari wata. Wuu dareemay dee argumentiga iyo waxaan naga dhex jiro. Marka wuxuu yidhi, niyo gaarigayga ayaa weyne, namari. Marka waa u sheegay, waxaan ku yidhi, ninka intaasaan ku heshiinay ee adigu meeshaas meeqa igu geynaysaa? Wuxuu igu yidhi, niyo walaalkay baa tahay, waxaas dee inaa igala hadasho ma ahan dhaqaale ee soo bax. Alaabtii baan gaariga gashanay, waa baxnay. Meesha markaan u socdo waxay u jirtaa meesha markaas ayada uu iga qaadayo 5 ilaa iyo 7 daqiiqo ayay u jirtaa. Ninkii hore waxaan kula heshiiyey waxay ahayd lacag, waxaan kula heshiiyey 45 riyaal ayaan kula heshiiyey. Markuu meeshii igeeyey ayaa waxaan u dhiibay lacag 100 ah, lacag kale ma haynin, 100 isku dhegan ayaan haystay. Ninkii marka runtii nin heybad ka muuqato, sunnada ka muuqato, maasha Allah, markaad aragtid nin aad iyo aad akhyaar ayuu ahaa muuqaal ahaan. Lacagta ayuu jaab gashtay, tagsigiisa ayuu galay. Walaal macasalaam, safar wanaagsan ayuu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, walaal baaqiga ii soo celi. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, niyahow adiga dee sida muuqato waxaad ka imaada qurbaha, ma walaalka 100 riyaal uu qaata ayaa lacag ka rabtaa? Markaas waxaan ku yidhi, nin waxaan kuu garanayo oon ku siinayo aniga i jirtaa, laakiin inaad iska qaadato jaabka aad macsalaam tiraahdo waa laga qurxoon yahay. Ninka waa iga diiday lacagta inuu soo celiyo. Waa uu la tagay, jaabku gashtay, gaariga ayuu galay, waana dhaqaajiyey anoo ka daba hadlaayo. Intaan soo socona laakiin telefonkii aan ka qaatay, waxaan ku yidhi, niyow dad ayaan kugu soo xiri doonaa, aniga haddaan imaadona waan kusoo wici doonaa. Aad baan u sheegaystay nambarkiisa, magaciisa ilaa hadduu hayaa, laakiin wuxuu isku ceebeeyey lacagtaas yarta ayuu isku ceebeeyey, sababtoo ani qof noocaas oo kale ah qofna kuma xiri karaysid, adiguna ma qaadan karaysid. Aniguna 100 riyaal waxba agteeda kama ahayn, ka badan ayaan u quuri lahaa, laakiin qaabka ayaa khaldanaa. Waxaa kaloo igu dhaca waxaa ka mid ah in aan qof intaan soo qaatay Soomaaliya taxi ka qaatay oo meel aan inuu igeeyo ku ballansanayn, oo markuu meesha igeeyey kabacdi uu tegey gaarigiisa aan boorso uga dhex tegey, boorsadiina uu diiday inuu isoo celiyo. Alaab muhiim ay ugu jirtay oo aan la xiriirnay oo aan wacnay oo dad u dirnay oo uu ka dhaartay mataqaanaa in uu ila soo xiriiro. Marka waxyaaba noocaas oo kale uga jira. Marka talada aan idin siina waxa waaye, walaalaha Soomaalida ah oo aad mataqaanaa la macaamilaysaan ee meesha jooga, dhammaantood ma wada xuma, dhammaantoodna ma wanaagsana. Qof walba wanaag uu kugula dhaqmay kula dhaqan. Dad badanaa laga yaabaa waxaad u quuri lahayd oo dhaqaalo ahaa iyo wax walba wanaag ahaa inay ku burburiyaan waxaan waxba ahayn ay greed ku noqdaan. Waayadan dambe waxaa soo baxay dhalinyaro Madiino joogta oo dhahaya waxaan ku gelinaynaa roodada, kabacdina lacag 250, $300 ayaan kaa rabnaa ku dhahay. Waxay ku dhacday dad aan aqaano ayay ku dhacday oo meesha runtii aad iyo aad loogu dhibaateeyey. Information fara badanaan hayaa, ma raba inaan halkan idinkula wadaago, laakiin waxa dhacay idin sheeg. Waxa dhacay waxa waaye, qoys dhan ay ahaayeen. Markii meesha tageen Madiina ayaa waxaa ku adkaatay roodada. Wiil ayaa markaasi lagu soo xiriiray, wiilkaas ahlu Madiine ahe, bal ha idiin dhamay, si wanaag ah loogu soo xiray. Wiilka marka wuxuu ku yidhi, waa idin gelinaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay lacag intaas, lacag 200 iyo waxbuu u sheegay. Lacagtii ayay gabdhihii waxay dhaheen, bal waa nagu badan tahay, ma awoodno meeshan dee, haddaad Ilaah dartiis noo geli, noo geli. Markaasuu yidhi, maya, lacagtaas ayaa lagu galaa. Gabdhihii alxamdulilah si kale ayay wax u maareeyeen. Kabacdi ayuu soo wacay, wuxuu ku yidhi, waa ballanay iyo diyaar ma tihiin inaan meesha idin gelin? Waxay dhaheen, walaal waa ka maaranay, lacagtaas ma bixin karnee, markan waa kuu sheegay inay nagu badan tahay, macsalaama. Cod ayuu u duubo dheer oo uu leeyahay, weliba ugu hanjabayo oo uu leeyahay, ama baxa ama jooga, lacagtaas waa bixinaysaa. Jawaab aad iyo aad foolxun halkan aan ka sheegi karin ayuu cod ahaan ama hadal ahaan ugu duubay. Marka taas waxay ku caddaynaysaa in ay jiraan dad badan oo magaalooyinka barakeysan jooga oo runtii waxa ay sameynayaan ay tahay wax aan wanaagsanayn, oo dadka walaalaha ahaa kheyrka jeclaa ee diidayey in ay mataqaanaa shilin ka qaataan dadkii xujaaj Beyt Alxaraam ama muctamiriinta ahaa ka xumeynaya sumcadda ayaa jira. Talooyinkan aan idin siinayo runtii inaan cid mataqaanaa gooni aan ku dhibaateeya ma rabo, waa uun wax aniga igu dhacay waaye. Waxyaaba fara badan oo wanaagna way jiraan. Dad waxaan aqaanaa markii aniga isoo dhoweeyeen iga diiday markaan meel ka cunteena lacagta bixiyo. Kuwa waxaa jira iga diiday inaan hotel dego oo iga wada gurigooda mataqaanaa ii baneeyey. Kuwa waxaa jira iga qaaday magaalada barakeysan ee Maka oo igeeyey Daa'if oo iga diiday lacagta taksiga iga diiday ayaa jira oo aan ku kala dhiman inaan siiyo. Kuwa waxaa jira oo Jidda oo kale markaan kasoo duulayay hadiyada ii keenay, ma fahantay, baraafuunada iyo mataqaanaa hadiyada qaali ah oo ilaa hadda gurigeyga yaalla ii keenay Iga diiday inaan lacag siiyo ayaa jira. Marka dad badanoo waxaa jira runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waqtiyadan hadda lagu jiro December oo iskuullada ay xireen, saan hore u sheegay, shaqooyinka fasax ay yihiin oo magaalooyinka barakeysan lagu soo cumreysanayo, magaalada Maka iyo Madiinana lasoo booqanayo, taxadara insha Allah tacaala. Qofkii wanaag idin sameeya wanaag u sameeya, dhaqaalihiinana meel cidlo ah ama qofaan u qalmin ha siinina. Markaad tagtaan meesha ha dhihina wax walba waa raqiis oo ah, wax walba ha iska khasaaranina. Yar waxaan aqaanaa taxi ayuu istaajiyey, wuxuu u socday inuu soo ixraamto mar kale ee Masjid Caaisha ayuu u socday, duleedka magaalada barakeysan Maka. Koley Soomaali ma ahayn ninkan aan uu istaajiyey. Markay wada sheekaysteen wuxuu ku yidhi, "Meeqa maalinaa joogaysa?" Markaas wuxuu ku yidhi, "Waxaan joogayaa 7 maalmood." "7 maalmood markaad joogaysaa?" "Haa, 7 markaan joogaya, waqti hebelan bax." Wuxuu yidhi marka, "Okay, 7daas maalmood haddii aad u baahatid adeeg adeeg oo aad uga baahatid magaalada dhexdeeda iyo markale inaad soo ixraamatid oo Masjid Caaisha tagtid, aniga isaawac, nambarkiiga waa kanaya. Meeqa igu geenaysaa?" ayuu yidhi, "hadda meeshaan u socdo." Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan kugu geenayaa $100." 100-ka doolar farta ka saaray. 100-ka doolar uguma ekaanine, 200na wuu ugu daray. Wuxuu yidhi, "300-dan hayso, intaan magaalada aan joogo waxaan kaaga baahdo waa kusoo wici doonaa." Maxaa dhacda marka? Inuu telefoonka qaban waayo ninkan. Dee mataqaanaa lacagtaas hala yaraata, dhibaata ma laha. Laga yaabo inuu haysto oo ugu talagalay inuu mataqaanaa ninkaas iska caawiyo, caadi ba, dhibaata ma laha. Laakiin hadduu telefoonka qaban lahaa, markuu u baahdo wixii uu ka ballan qaado uu fulin lahaa, wax dhibaata ma lahaateen. Hoteelada sida ugu wanaagsan oo lagu helo inaad Booking ka ijaarata ma aha, amaba Expedia intaad gashaa ka ijaarata ma aha. Hoteelada sida ugu wanaagsan oo loo ijaarto waxaa waaye in aad qof yaqaano ama discount code leh, sida anigoo kale hadda discount code ayaan leeyahay Booking oo kale. Haddii adiga booking.com intaad iska soo degsata iska gelisid iyo aniga haddii aan kuu geliyo, aad iyo aad u kala raqiisan yihiin. Sidoo kale dhalinyaro badanaa joogta magaalada barakeysan ee Maka, magaalada barakeysan ee Madiina, oo aad dhihi kartaa, "Nimanyo niyo, waxaan rabaa hotel xaramka intaa u jira, transportation fiican leh hadduu ka fog yahay." Adiga muwaasafaadka hartaa u sheegaysaa. Dhalinyaradaas waxay isugu jiraan dhalinyaro aad iyo aad akhyaar ah oo wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsan isku jiri karaan. Kuwa wanaagsan oo aniga aqaano waa idinku xir karaa. Waxay sameynayaan, hotelkaa rabtid ayay kuu soo qabanayaan, qiimo raqiis oo ku qanacday kugu sheegayaan. Adiguna online aad ka fiirinaysaa qiimihii mataqaanaa ay ku sheegeen, isba bardhigaysaa. Waxna waa markii qiimahay kuu sheegeen iyo qiimaha onlineka, qiimahay kuu sheegeen inuu 50% uu raqiisnaan doono ama kasii badan inuu raqiisnaan doono rajeynaya. Marka hala taxadaro, cumra maqbuula insha Allah tacaala. Sidoo kale Ramadaanka waxba kama harin. Ramadaankana waqtiga ugu badan oo ay dadka cumrada aadaan waaye. Ramadaankaana waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala inaan asxaab badan ku baxno oo aan bishoo dhan soo joogno insha Allah tacaala. Waxyaabahan sameyn waxaa ka mid ah inaan dee guryo badan oo mafruushaad ah ama furniture houses ah inaan qabanay. Waa ila soo xiriiri kartaa insha Allah tacaala si aan waqti wanaagsan u wada qaadano. Cumrada waxay ku fiican tahay group la wada ciidaysto, meelaha la wada booqdo, meelo la wada degay ku fiican tahay. Markaa keligaa tahay runtii yacni waad cibaadaysanaysaa laga yaabo, laakiin markaa group tihiin in cibaadadii ay sii dhawr noqoto. Salaad subaxi la isku kicinayaa, qur-aankii la wada akhrisanayaa, waa lasoo wada adeeganayaa, waa la isbaranayaa, maxabaa ka dhalanaysa, jeclaa ka dhalan. Marka wuuna ku raqiisan yahay marka loo fiiriyo individually. Muctamarka waxaa ka wanaagsan groupka ayaa ka wanaagsan, in badan anaa arkay. Marka aad baa idiin salaamay. Ramadaankan asxaab badan halkan muuqaalkan daawan doonta inaan arki doonaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Sidoo kale December intiina baxaysana noo soo duceeya. Aniguna laga yaabo insha Allah tacaala inuu hadduu Ilaahay i fududeeyo aan December intaana dhammaan aan tago. Jazaakum Allah khair. Muuqaalkan sii share garay, dad badan laga yaabo inay ka faa'iidaan oo idiin duceeyaan insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mac salaama.